Si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaarijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa proof gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habayna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae. Markii aan gaarno halkaas waad mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaaro. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonnaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonnaa concern-kooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ah oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan threat ama amni darre ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa. Waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday mu'asasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku Qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhagaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhallinyaro ah oo waxaa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa. Sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono. Iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro.